Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenee Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey qarax gaari oo maanta ka dhacay Ex Control Afgooye iyo rag Shabaab oo la sheegay inay baxsadeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mar kale ku dhawaaqday xilliga uu furmaya shirka Galmudug. Xayiraadda duulimaadyada diyaaradaha Kismaayo oo saameyn la yaab la yeelatay. Khayro oo kulan la qaatay xildhibaanada ka soo jeeda Galmudug. Maxkamadda ciidamada qalabka sidoo xukun adag ku rida askari arday ku dilay Muqdisho. Ciidamada AMISOM oo 5 sane kadib ka guuray degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Somaliland oo ka hortimid heshiis ay kala saxiixdeen Midowga Yurub Soomaaliya qaybtiisa Berbera. Akhbaaraadka dibadda warka habeenee Hage Media aad ku daawan doontaan waxa ay kala yihiin Qaramada Midoobey oo dalbatay in la xisaabtamo isbahaysiga Sacuudiga iyo Faransiiska oo ku dhow inuu badbaadiyey heshiiska nukleerka Iiraan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax xoogan oo baraqanimadii maanta ka dhacay agagaarka isgooska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa ka dhashay gaari Nooha oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaas oo sida la sheegay ay la socdeen ilaa ay saddex nin oo hubeysan oo la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah, ciidamada ammaanka ayaa ka shakiyey gaariga oo doonaya inuu xoog ku dhaafo halkaasi, kadibna rasaas ayay ku fureen, rasaastaasi oo dhalisay inuu qarxo gaariga. Wararku waxay intaasi ku darayaan in rasaas kooban ay dhex martay ciidamada booliiska iyo raggii la socda gaarigaasi. Khasaare hordhaca ayaa ka soo baxaya ilaa iyo haatan, inkastoo booliiska iyo dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka hadlin. Inta la xaqiijiyey, labada nin Shabaabka ahaa waa ay baxsadeen, halka kii gaariga waday ee Nohadana uu dhintay kadib markii gaarigu ku qarxay. Dadka shacabka dhankooda hal qof ayaa ka dhintay, askartuna sidoo kale hal qof ayay waayeen. Waxaa kaloo la xaqiijiyey in qaraxaasi uu ku dhintay askari kale oo ka tirsan ciidamada booliiska federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira khasaare soo gaara dad rayid ah, gawaarida iyo mootooyinka nooca bajaajta, iyadoona xilligaasi goobtu ahayd mashquul. Ma jiro weli wax war oo rasmi ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aadan sheegashada weerarkaas, khasaaraha ka dhashay dowladda iyo qaabka ay u fashiliyeen. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta Soomaaliya, Injineer Cabdi Maxamed Sabriye, oo ka qayb galay munaasabad soo dhoweyn aheyd oo lagu soo dhoweynayay ergada ka qaybgalaysa shirka dib heshiisiinta Galmudug, ayaa caddeeyey in Sebteembar 4-teeda 2019 oo ku beegan maalinta Arbacada ee soo socoto uu furmi doono shirka dib heshiisiinta beelaha Galmudug. Injineer Cabdi Maxamed Sabriye oo dhammaan ergooyinka reer Galmudug uga mahadceliyey ka qaybgalka shirka ayaa codsaday in guddiga dib heshiisiinta Galmudug gacan lagu siiyo sidii ay u guul gaari lahaayeen oo si habsami leh uu shirkaasi ugu diyaar garoobi lahaayeen, taas oo lagu dhammeynaya dhismaha Galmudug, inkastoo reer Cadaada maanta ay diideen. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka dib heshiisiinta Galmudug, Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow, ayaa munaasabadda ka sheegay in dadaal ba'an ay ku jiraan kaas oo ku aadan sidii la isugu keeni lahaa ergooyinka oo u diyaar garoobaya kamir dhalinta shirweynaha Galmudug. Wasiirka arrimaha federaalka iyo dib heshiisiinta ee gudaha ayaa waxa uu sheegay in maalintuu furmayo shirka ergooyinka laga doonayo inay kaararka ay gashtaan qoorta, islamarkaasina ay kulanka joogaan. Dhinaca kale waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre in lagu wado inuu shirkaasi furo oo uu ka qayb galo saacadaha soo aadanna ee xilliga shirkaasi uu furmaya halkaasi uu gaaro. Weli wararkii Galmudug ayaan ku guda jirnaaye, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kulan gaara la qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Kulankani oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa diradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka iyo shirka dib u heshiisiinta maamulkaasi. Sida ilo ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha warbaahinta gudaha u sheegeen, ra-iisul wasaaraha ayaa ka dalbaday xildhibaanada inay door ka qaataan dhismaha Galmudug oo loo dhan yahay. Sidoo kale ra-iisul wasaare Kheyre ayaa la wadaaga xubnaha labada gole dadaalada ay xukuumaddiisu ka wada magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Shalay ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Kheyre uu xafiiskiis ku qaabilay xubnihii ugu badnaa mucaarad abid ee xisbiga UPD, islamarkaasina kasoo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin deegaan doorashadu tahay Galmudug. Arbacada soo socota ayaa lagu wadaa inuu furmo shirweynaha dib heshiisiinta, waxaana kadib xigi doonto doorashada maamulkaasi. Amarkii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ahaa in diyaaradaha ka duulaya Kismaayo ama ka degaya ay qasab tahay inay soo maraan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa saameeyey dhammaan degmooyinka garoomada leh ee deegaanada Jubbaland. Waxaa isa soo taraya cabashooyinka ay jeedinayaan shacabka ku nool dhammaan degmooyinka Jubbaland iyo shirkadaha duulimaadyada, taasoo ku aadan inaysan isku mid ahayn oo aysan waxba ka qaban karin cabashadooda, amarka xukuumaddan ay tahay in la fuliyo, islamarkaasina ay ku soo rogto diyaaradda.
Aadaysa magaalada Kismaayo. Cabashada xayraadan kuma koobna oo keliya Kismaayo ee waxaa la qaba dhammaan degmooyinka Jubbaland sida Garbaharey, Doolow, Baardheere, Ceelwaq, Dhoobley, Luuq iyo degmooyinka kale ee dhaca deegaanada Jubbaland. Sidoo kale, caqabada ka dhex jirta degmooyinkaasi ayaa ah in wadooyinkooda la isugu socdaali karin, maadaama Al-Shabaab gacanta ay ku hayaan deegaano dhowr ah. Haddii uu Kismaayo ka raaca diyaaradda, qofku si nabdoon kuma tagi karo meesha uu doonayo, waxaana qasaba in Muqdisho uu maro, iyadoona tusaale loo soo qaatay diyaaradda ka baxday Garbaharey ee doonaysa inay aado Doolow inay soo martay Muqdisho, taas oo dhibaato ku ah shacabka halkaasi ku nool. Waxaana ay sheegeen in saddex jibaar lacagtii hore u bixi jireen laga qaadayo. Shirkadaha diyaaradaha ee xafiisyada ku leh magaalada Kismaayo ayaa iyaguna cabashadan weyn ka muujinaya xayiraadda xukuumadda iyo dalabka ku aadan shacabka, iyagoona dalbaday dowladda in arrintan ay dib u eegis ku sameyso. Maamulka Somaliland ayaa ka hor yimid heshiis 31-dii bishii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Yurub ku kala saxiixdeen magaalada Muqdisho, kaas oo loogu magac daray duqii Muqdisho ee geeriyooday, marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Somaliland ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan saxiixi karin heshiis ama mashruuc laga fulinayo deegaanada Somaliland. Sidoo kale, qoraalkan ayaa lagu sheegay in kaalmada beesha caalamka si toosa loo baahan yahay in aan la siyaasadin oo lagu soo wareejiyo Somaliland. Waxaa kaloo ay Somaliland ku goodisay in mashruuca Midowga Yurub uusan ku fuli doonin magaalo xeebeedka Berbera. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo 2 maalin ka hor xukuumadda Soomaaliya iyo Midowga Yurub 23 milyan oo lagu dhisay Muqdisho iyo Berbera ay kala saxiixdeen. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada AMISOM ay isaga baxeen degmada Warshiikh ee gobolkaasi. Ciidamada AMISOM ayaa 5-tii sane ee ugu dambeeyey ku sugnaa degmada Warshiikh, waxaana guud ahaan ay faaruujiyeen xarumihii ay ku lahaayeen gudaha degmadaasi. AMISOM ayaa amniga ku wareejisay ciidamada booliiska maamulka Hirshabelle, kuwaasi oo hadda kadib xaqiijin doona nabadgelyada. Sidoo kale, waxay wararku intaasi ku darayaan in ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan halkaasi ay degeen xerada Qorolow oo ku talo duleedka magaaladaasi. Munaasabad ay ciidamada booliiska Hirshabelle ku wareejiyeen amniga ayaa waxaa ku sugnaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayra Makaraan, taliyaha booliiska maamulkaasi Xasan Dhicisow iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Warshiikh. Dhowaan ayay ahayd markii golaha deegaanka ay maamul cusub ka doorteen oo ay ku doorteen magaalada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun adag ku riday askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya oo dil bareera u geystay, Allah u naxariistay, marxuum Sheekh Nuur Maxamed Maxamuud oo ahaa arday wax ka baranayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. 26-kii Julaay ee sanadkan ayuu dable booliis Bashiir Mustafa Cumar Dhaqaani ku dilay, Allah u naxariistay, marxuum Sheekh Nuur Maxamed degmada Xamar Jajab ee gobolkan Banaadir. Sheekh Nuur Maxamed Maxamuud oo ahaa arday dhiganaya iskuul ayaa marayay meel aan ka fogeen Ceelgaabta xilli fiid hore ah, waxaana dil u geystay dable booliis Baashir Mustafa Cumar oo ay sheegeen markhaatiyaal la socday marxuumka inuu isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriya askariga dilka geystay. Isla xilligii uu dilka geystay ayay ciidamada amniga soo xireen, waxaana uu saldhigga booliiska Xamar Jajab ku wareejiyey xafiiska xirlaalinta oo goobtaasi u baaray dacwadeeda. Maalin kadib ayay garsooriyaasha u direen xabsiga dhexe eedeysanaha. Ugu dambeyn, maanta ayay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya soo saartay go'aan, waxaana ay maxkamadda ku riday dil toogasho ah oo qisaasta marxuum Sheekh Nuur Maxamed ah, sida uu sheegay oo warbaahinta uu sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Shuute wuxuu intaas ku daray inuu racfaan u furan yahay askarigaasi. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana akhbaaraadka dibadda. Dowladaha Faransiiska iyo Iiraan ayaa ku dhow inay xal ka gaaraan xiisad ka dhalatay heshiiska nukleerka ee lala galay Iiraan 4 sano ka hor. Isku soo dhowaanshahan ayaa yimid kadib markii ay qadka telefoonka ku wada hadleen madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani iyo dhigiisa Faransiiska Emmanuel Macron, sida uu sheegay afhayeenka Iiraan. Tan iyo markii sanadii lasoo dhaafay Maraykanka uu ka baxay heshiiska nukleerka Iiraan lala galay sanadii 2015-kii ayaa waxaa sii kordhayay xiisadda udhexeysa Maraykanka iyo Iiraan. Ugu dambeynna, ergeyga gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Yemen ayaa cambaareeyey weeraradii isbahaysiga Sacuudiga hogaamiye ka geysteen xabsi ku yaala galbeedka dalka Yemen. War-saxaafadeed uu soo saaray ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Yemen Martin Griffiths ayaa waxa uu kaga hor yimid in la duqeeyo goobaha hay-adda Laanqeybta Cas ay ku leedahay dalkaasi, taasoo ay ku dhinteen ku dhowaad 100 ruux oo shacab ahaa. Weerarka lagu qaaday magaalada Dhamar ee galbeedka Yemen ayaa mas-uuliyaddiisu waxaa sheegtay ciidamada taabacsan Isbahaysiga, inkastoo ay sheegeen inay duqeeyeen Xuutiyiin. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan ayaa ku dhawaaqay in baaritaan xoog leh lagu sameeyo weerarkaasi dhanka cirka ah, isagoona amray in lasoo qabto cid walbo halkaasi ka dambeysay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan ku saafmeeraya warkii habeenay Hage Media. Tani war caynkani oo kale, nabadgeliyo.